والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. Suurat Al-Axqaaf makiya. Suuradda lafdigaasi uu magaca u yahay waa suuradihii Maka ku soo degay. Tirsigiiyo tartiibka Qur-aanka 46 suuraddii ahayd weeye. Aayaadkeedu waa 35 aayadood. Cashirkeennu wuxuu ku eg yahay aayadda 20aad buu ku eg yahay. Suuraddani waxaa ka bilaabanaya juskii 26aad baa ka bilaabanaya. Qaabka suuraddan ay u warrami doonto waxaa ka mid ah inay sidii suuraddii ka horraysay Qur'aanka ay ka bilowday iyo meesha uu cagta ku hayo ee asalka uu u yahay, meesha uu ka yimid iyo meesha uu cuskan yahay. Waxay ka warrantay oo kale wax alla ka soo hadhay ciddii ku lugo'da ee wax moodda, ciddaas ayada ah inay ka shallaayi doonto waxa ay wax moodday oo alla ka soo hadhayna waxba uusan u qabanayn, bal isaga naftiisa hataa uusan waxba u taraynin. Waxay tusaale u keeni doontaa weladka saalixa iyo weladka caasiga ahna tusaaley u keeni doontaa suuraddan. Waxaa kaloo ay ka warrami doontaa qolada ree Caad la yidhaahdo iyo meeshii ay ku noolaayeen iyo qaabka loo halaagay. Waxay ugu dambaysiin doontaa in jinnigu nebiga u yimid isagoo Qur-aanka akhrinaya. Markuu u yimid Qur-aankii ay dhegaysteen, Qur-aankii markay dhegaysteen kadibna ay Qur-aankii rumeeyeen, kadib markay rumeeyeen inay ducaad noqdeen oo ay qoomkoodii u digeen. Taasaa maaragtay suuradda ay ku gebagabayn doontaa. Marka qaabkaasay kolley suuradda u hadli doontaa, ile suuraddu waa maki. Waxaa kaloo ay ka hadli doontaa risaalada oo aad iyadana maaragtay uu yahay ee udubdhaxaad iyadana waabay ka warrami doontaa. Waxyaabahaasay qaadan doontaa iyo waxyaabo kaloo intaa ka badan. Bismillaahi magaca eebbaan abda'u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud naxariisanayayoo uunka dhammaantood ku cammimayey, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariisanayayoo mu'miniinta aakhare keliya ku gooni yeelayey. Xaamiim allahu aclamu bimuraadihi. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisa, min Allaahi eebbe xaggiisa yuu ka ahaaday, laa min cindi hayrihi. Allihii alcasiizu awoodda badnaa, alxakiimu ee xikmada badnaayee maamulka wanaagsanaayee shay walbaba meesha ku habboon dhigayey. Maa khalaqnaa ma anaan abuurin buu yidhi Eebbe, assamaawaati cirar ma anaan abuurin, iyo waalarda dhulalka ma anaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi baannu ku abuurnay, xaq iyo in ay uunku ogaadaan cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysa iyo uun idaylkii oo dhan inaan cabas iyo ciyaar Ilaahay u abuurin ee Ilaahay uu ulajeeddo u abuuray. Waa marka koowaad. Marka labaad, in Ilaah loo deliishado markaad cir iyo dhul aragtid, awooddaas markaad aragtid Ilaah yacnii awooddiisa, keli ahaantiisa, cilmigiisa iyo qaabka uu wax u sameeyey, xikmaddiisa, xilmigiisa, waxaasoo dhan inaad ogaatid waa. Iyo wa ajalin madal iyo muddaa loo sameeyey. Samaawaadkii naftooda ajal iyo madal leh, wixii ku dhex jirayna madal bay leeyihiin musaman oo la cayimay. Waaladiina wixii kafaruu xaqa diideen camaa wixii undiruu loogu digay yay mucriduuna yay ka sii jeedaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Lafdiga xa iyo miimka ah waa soo marnay marar badan. Xikmada ku jirta Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala, laakiin tambiih iyo tacjiiz bay keenaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan soo dejintiisu xagga Allay ka ahaatay oo cid kale oo lug kulihi ma jiro. Waa kitaab hufan oo dhammaystiran, distuur shaamila weeyaan.
Marka waa Alla casiisaa soo dejiyey oo addoommadiisaa loo soo dejiyey. Waxaa la yidhi ku dhaqmo oo raaca intaad rumaysaan ood haddana barataan, haddana ku dhaqmaa la yidhi, cibaadatan wa xukman wa caqiidatan wa akhlaaqan wa axkaaman. Yacni maaragtay dastuurkaa shaamilkaa ku wada dhaqma. Haddii lagu dhaqmi waayo soo maaha. Ilaahay waa casiis, waa Alla awood badan, addoommadiisa waa ka adagyi, isagaa abaalmarin doona. Xakiim weeye oo wax walbaba meesha ku habboon. Cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysa, uunku intaa unbuu ka kooban yahay. Caalamulculwi intaan ka arkayna waa intaa, ama carshiga iyo wixii ka sarreeya ma aragna annagu, uma jeedno, laakiin waxaan u jeednaa cir iyo dhulal baan u jeednaa. Kuwaas ayagaa iyo inta u dhaxaysa iyo wixii uunahee ku dhex jiraba Ilaah ciyaar uma abuurine, wuxuu Ilaahay u abuuray in isaga lagu oqoonsado. Ilaahna cabad iyo ciyaar inuu ulajeedda la'aan wax abuuro, Ilahay waaba ka ceeblayahay, waa ka hufan yahay. Madal baa la sameeyey oo loo sameeyey adduunyadan dhammaanteed baaba madal loo sameeyey oo meelay ku dhammaanaysaa jira. Qof kastana madal buu leeyahay iyo muddo loo cayimay buu leeyahay. Haddaba macnaheedu waxa waaye haddii madal iyo muddo ay ku sugayso, kontarakt yar lagu siiyey adduunyada intaad joogto, oo inaad dadaashaa wey macnaheedu. Waa signal laguu bixiyey wa. Bal nebigeennu wuxuuba sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddan cumrigeedu waa 60 ilaa 70. Wixii intaa dhaafsiisan wax qiimuhu qofku leeyahay ma leh. Oylka iyo biyuhuba isku darayaa, oylka iyo biyaha. Nin sariir saaran oo saxarada laga qaadayo maxaa sadahu adduunyada uu ku leeyahay? Sad fiicanba kuma leeyahay adduunyada. Inta aad waxoogaa maaragtay muxuu ahaa aad ka dhaqdhaqaaqaysa waa muddadaas. Muddo waabad yar tahay ilaa 15 sano iyo wixii ka hooseeya iyadana tirsiino ma lihid, wixii 70 ka shisheeyana tirsiino ma lihid. Waaba intaa yaree u dhaxaysaba. Haddii intaa weliba caafimaad aad heshid wey, caafimaad haddaad ku heshid weeyaan. Maxaa caafimaad la helaa hadda? Waabaad aragteen dadkii hadda, dadkii hantiilayaalka hantidoodii bay xataa ka faa'iidaysan laayihiin oo ay cuni kari laayihiin, ay cuni la'yihiin. Waa musiibooyinka adduunyada ka jirayay ka mid tahay. Waxay taa nafteedu ku tusinaysaa in adduunyadu ay tahay meel imtixaan iyo ibtilaa'a inay tahay, meel raaxa loogu talagalay ba inaysan ahayn gebigeeduba. Taasay tusaalaynaysaa. Wixii haddaba xaqa diiday oo kufriyey, wixii loogu digay kaasayba ka sii jeedsadeenoo dhabanka ay ka dadbeenoo manaxdada ay u duween. Tansiilulkitaabi, kitaabkan qur'aanka dejintiisa, ashaa waxay yidhaahdeen waa kamaaliya. Kitaabku waa kitaab kaamil ahoo dhammaystiran wa. Min Allaahi, eebba xaggiisuu tansiilkaasi ka ahaaday, laa min ashayaadiini walaa min aljinni walaa min alinsi walaa min almalaa'ikati walaa min hayrihi, midna ma ah. Wuxuu ka yimid xagga eebbuu ka yimid. Waa marka koowaad. Laba, waana kalaamkii eebba wey, kalaamkii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Hor iyo dibtiisana baadil iman maayo. Dastuurkaas isaga ahee dhammayska tiran waa mid ilaa dhulka iyo waxa dhabarkiisa Ilaah ka dhaxlo sidaa unbuu ahaanaya. Allihii alxakiimi ee welibana xikmada iyo maamulka wanaagsanaa. Qaala tacaala, eba wuxuu yidhi: maa khalaqnaa, maanaan abuurin, alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Innagu dhulkaasaan soo gelayna, malaa'igtana waxay ku duuban yihiin samaawaadkay ku duuban yihiin. Waxa u dhaxeeyaana waa hawadan, waa hawadaas weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaah: wamaa baynahuma ilaa bilxaqi, maahane wax kale kumaanaan abuurin, iyo wa ajalin madal musaman oo la cayimay. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobeen camaa undiruu wixii loogu digay xaggiisay mucriduuna ka sii jeedsanayaan. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim: ara'aytum, bal ii warrama gaalo, maa wixii iga warrama tadcuuna aad caabudayseen min duuni illaah, eebbe sokaydiisa. Aruunii, bal itusiya, maa ayu shayin sheegaybuu daa aladii kii uu yahay khalaquu ay abuureen min alardi dhulka waxay ka abuureen, bal itusiya.
Ama amase lahumma waxay leeyihiin shirkun wadaagsi may leeyihiin fi samaawaati, cirarka ay la wadaagsadeen ilaahoo ay shirka kula noqdeen. I'tuunii, bal ii keeno oo bikitaabin, kitaab iila imaadda, kitaabkaasoo min qabli haadaa, qur-aankan ka horreeyeyoo yacnii sheegaya wax alla ka soo hadhay in la caabudo, wax alla ka soo hadhay in la baryo, wax alla ka soo hadhay in wax la moodo, bal itusiya. Aw amase ahaaratin, haddii kitaab la waayey, raad oo min cilmin oqoonahoo min baqiyati alculuumi almaadiya, dadkii hore ee saalixa ee fiicnaa wixii maaragtay lagu soo dejiyey wax ka mida, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, bal waxaad tidhaahdaa, bal waxaad ii sheegtaan waxaanaad caabudaysaan ee alla ka soo haray ee dabageblaynaysaan ee 360-ka ilaaheed qorateen eed meesha dhigateen, bal waxaad ii sheegtaan waxa ay abuureen. Dhulka maxay ka abuureen? Waxaad aragtay ee maaragtay Maka buura ku yaalla, hal buur bay abuureen caridhaha. Buurtaa ilaahyaalka abuuray, 360-ka ilaah baa buurtan abuuray. Bal ii sheega geedo waxay ka abuureen, midho waxay ka abuureen, xayawaanka iyo makhluuqaadka waxay ka abuureen, bal wuxuuni tusiye waxaan bay abuureen idhaha. Haadaa khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi. Waa kan khalqigii Ilaahay, waa kan, waa cirkii oo dadmaa, waa dhulkii oo goglan oo gogol ah, waa makhluuqaadkii ku dhex jiray. Waxaan oo dhan waa wixii Ilaahay abuuraye, bal waxay iyagu abuureen wuxuun iga tusiya. Dhulka bal horta wax iga tusiya. Waa maya, waxba lama hayo. Haddaan dhulka waxba lagu haynin, ma samaday Ilaah la wadaagsadeenoo samada miyay qayb ku leeyihiinoo shirka? Maya. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin baa iyadana lagu anfiyey, ma jirto iyadana, samadana waxba kuma leh, waxba kuma lah. Taasina waa la soo waayey, cir inay wax ku yeeshaan, dhul iyo makhluuqaadka ku jira ay wax ku yeeshaanna la soo waa. Haddaba haddii tan la waayey, waxaan alla ka soo hadhay eed caabudaysaan, waxaad u deliishanaysaan eed u cuskanaysaan, bal keena kitaabkiisii. Kanna lama hayo. Kitaab ma la waayey, wuxuun xataa raad ah oo xataa maaragtay dadkii hore saalixiintii iyo muttaqiintii iyo salafkii waxay uun cuskadeen xataa bal raad uun haba yaraadee, raad baa ruux kuu geeyey, bal waxay tusiyatiina lama hayo. Waxaa la ogaaday marka inaysan waxba meesha ku haynin mase la hurgufyaalo yihiin, taasaa la ogaaday. Qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal ii warrama, maa asnaamtii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaah, eebba sokaydiisa aad caabudaysaan, aruunii itusiya, maadaa khalaquu, waxay abuureen, min alardi, dhulka ay ka abuureen. Am amase lahumma waxay leeyihiin shirkun wadaagsi fi samaawaati, cirarka gudahooda miyay shirki ku leeyihiin? Wamaa lahum fiihimaa min shirkin walaa yushriku fii xukmihi axad, qofna lama wadaajinin Eebbe subxaana wa tacaala. Wamaa lahum minhum min dahiir, xataa wax u gargaaro gacan ka siiye ma jiraan. Gaadhi biyaa wax u soo dhaamiyey ama gaadhi carraa u keenay xataa ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, marka iituunii, bal haddaba ii keena, bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo min qabli haada, qur'aankan ka horreeyey oo sheegaya wax alla ka soo hadhay in la caabudo, cibaadada in cid kale la siiyo, kitaab sheegaaya wixii kitaabbaha ee Ilaah soo dejiyee samaawigaha, bal hal kitaabna ha la sheego, waa ma jiro. Aw ahaaratin, ama raad oo min cilmin oqoona, in kuntum haddaad tihiinoo saadiqiina, kuwo ku run sheegaya. Tiina waa la soo waayey. Waxaa loo soo dhacay marka qofkii caabudaya wax alla ka soo hadhay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waman axadkeebaa adallu baadi badan, qof ka baadi badani maba jiree, miman qofkii yadcuu caabudaya min duuni illaah, eebba sokaydiisa caabudaya, man caabudaya qof laa yastajiibu aan ajiibayninoo lahu isagaan ajiibaynin, oo hadduu maanta oo dhan u qayliya aan ajiibaynin, ilaa yowmi alqiyaama, maalin iyo laba iyo bil iyo iska daa, ilaa yowmi alqiyaama xataa ajiibi maayo, kamaba warqababa. Wahum kuwaas la caabudayana, kuwaas la caabudayaaye, Can ducaa'ihim, kuwan caabidiinta baryadooda, khaafiluuna, wayba moogan yihiinoo maba ka warqabaanba. Wa idaa xushira annaasu, haddaba haddii dadka la soo kulmiyo, kaanuu waxay u ahaanayaan lahum iyaga acdaa'an, col iyo cadow bay u ahaanayaanoo kuma arkiyo kuma arka wa. Wa kaanuu waxayna ahaadeen bicibaadatihim, cibaadadii ay caabudi jireen kuwan caabidiintii, kaafiriina, kuwa ka kufriyey bay noqdeen. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, qof ka baadi badan ma jiro qofka caabudaya ama baryaya ama u qayshanaya, u yeedhanaya, tuugaya wax Eebbe ka soo haray waxaan marnaba aqbalayn. Adi si walba u dhawaaq, haddaad rabto makarafoon qaado, inuu ku ajiibo adduunyada intaad ku joogto lagu ajiibi maayo. Qabriga haddaad gasho ma ku ajiibaya? Waa maya. Barsakh haddii la galo maya. Ilaa yowmi alqiyaama waa qaaya, ilaadu xarfu qaayo wa ilaa qiyaamada laga tago kuma ajiibayo. Aduu maanta oo dhan qayli, Sheekh Cabdilqaadirow maanta oo dhan ku hay, Sheekh Uweys maanta oo dhan ku hay, Sheekh Nuur Xuseen maanta oo dhan ku hay, Malag Fulaani maanta oo dhan ku hay, kuma ajiibayo ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Bal wuxuu ku ajiibay maba ku ogaba, waaba ku moogan yahay inaad baryayso, caabudayso, tuugayso, maba ka warqaboba. Siduu kugu ajiibi marka? Dayib, saanee waxaa la tegey aakharaa loo guuray, dadkii baa la soo kulmiyey. War adigaan ku caabudaynee waxna tarhe. Cadowgaaguu noqonayaa, wuxuu ku leeyahay ma anigaa la ii kaa soo diray? Ma rasuul baan ahaa markii aniga adi raacaysay? Rasuul miyaan ahaa? Ma rabbi baan ahaa? Ma kitaab baan ahaa? Maxaad aniga maaragtay muxuu ii caabudaysay? Daalac baaba loo raacayaa, daalac. Wahum can ducaa'ihim ghaafiliin. Markaas kaanuu lahum acdaa'an, col bay u noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Wax maaragtay la daba kaco waxaa ugu weyn shaydaan. Shaydaanna suuratu Ibraahim baan ku soo marnay. Shaydaan, wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaq. Markii adduunka la kala xukumo yaa shayddaanku khudbo akhrinaya, mujrimiintiisiibuu u akhrinaya ee taageerayaalkiisii adduunyadu khudbo u akhrinaya. Wuxuu leeyahay ina allaha wacadakum wacda alxaq, Ilaahay ballanqaad dhab a buu idiin ballanqaaday. Wa wacadtukum, anna waan idiin ballanqaaday, ballanqaad baan anna idiin sameeyey. Fa akhlaftukum, waan idinka baxay. Wamaa kaana lii calaykum sultaan, awood aan idinku muquuniyey ood igu daba kacdeenna ma jirin, oo aan idinku yidhi haddaad aniga i raaci weydaan wixii idinku dhacay idinkaa arki doona ma jirto. Waan idinka baxay ballanka, waan idinka baxay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum, inaan idiin yeedhay bas, fastajabtum lii, anaad i aqbasheen. Falaa taluumuunii, waxba i canaanini, anuma waxaan ahaa rasuul la iinkiin soo diray miyaana? Maya. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, naftiinna canaanta. Ma ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, aniga maanta idiin gargaari maayo, idinna ii gargaari maysaan. Laba qaawani isma qaado, dameer muxuu cad qaadaa isagaaba cade, isu gargaari mayno. Wa yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Dadka intii ku xigtay waad ka cararaysaa, maxaad wax u gashaa? Dayib, marka wuxuu leeyahay waxba idiin tari maayo, idinna wax ii tari maysaan. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara, aniga taydii baan daryeeli kari waay, idinna tiinnii baad daryeeli kari weydeen, marka maxaa isu taraynaa? Ina kala wada wa. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Gebagabada khudba waxay noqotay innii kafartu bimaa ashraktumuunii, waxaad Ilaahay iigu shariig yeeshay ila wadaajisay waan ka kufriyey buu leh. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriina, way ka kufriyeen. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Meeshaasaa lagu kala kacay marka. Waman axadkeebaa adallu baadi badan Qof ka baadi badani ma jire miman axadkii yadcuu caabudaya oo baryaya min duuni illaahi eebba sokadiisa. Man buu baryayaa? Mankaasoo laa yastajiibu aan ajiibayn lahu isaga. Mankaa wuxuu raba ha ahaado, hadduu rabo malag ha ahaado, hadduu rabo jinni ha ahaado, hadduu rabo insi ha ahaado, hadduu rabo geed ha ahaado, hadduu rabo dhagax ha ahaado, hadduu rabo qori ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado. Miman yadcuu min duuni illaahi, man caabudaya oo baryaya, laa yastajiibu aan ajiibayn lahu isaga. Ilaa goorma? Ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama xataa ma ajiiba. Wahum iyagana kuwan la caabudayaay can ducaa'ihim baryadaas iyaga la baryaya cibaadadaas khaafiluuna waaba moogan yihiinba gebigoodaba. Waidaa xushira annaasu dadkii haddii la soo kulmiyana kaanuu waxay ahaanayaan lahum iyaga waxay u noqonayaan kuwii caabudayey acdaan col bay u noqonayaan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen waxay ahaan doonaan bicibaadatihim cibaadada iyaga la caabuday kaafiriina kuwa ka kufriyey. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim dushooda, ahlu maka dushooda haddii lagu akhriyo aayaatuna aayaadkanagii oo bayinaatin wada cadcad, dalaaladooda iyo maaragtay muxuua tusintooda ay caddahay, qaala aladiina wixii waxay dhaheen kafaruu xaqa diiday, waxay u yidhaheen lilxaqi xaqiiba waxay u yidhaheen lamaa goortii jaa'ahum xaqii uu u yimid baa waxay dhaheen haadaakani waa sixrun falfal mubiinun oo weliba falkiisuna uu cad yahay. Taas weliba keliya kuma kaaftoomina, am yaquuluun bal an yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa waa abuurtay Muxamed huwa qur'aanka abuuba abuurtayoo waa wuxuu isagu jeebkiisa kala yimid. Qul waxaa tidhi ayuha rasuululkariim in iftaraytuhu haddaan abuurtay anugu qur'aankan falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga min Allaahi min ciqaabi illaahi shay-an waxba waxaad iga hananaysaan Ilaahay hadduu maaragtay iftiraha igu ciqaabayo waxba ii qaban maysaan. Huwa eebbayaa haddaba aclamu ogaal badan bimaa tufiiduuna waxaad gelaysaan fiihi maagaas dhexdiisa aad gelaysaan allaa og. Hadduu alla og yahayna waa idinkula xisaabtamayaa. Kafaa waxaa ku filan bihi billaahi Eebbaa ku filan shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiinnuu markhaati Ilaah ku filan yahay inaan wax abuurtay iyo wax la ii soo dhiibay oo waxyiya inaan idiin keenay. Allaaba aniga iyo idinka dhexdeenna maraga. Wa huwa eebbana alghafuuru alla dembiga u dhaafo weeyaan litaa'ibiina kuwa tawbo keena, alraxiimu oo u naxariista bicibaadihi wa awliyaa'ihi buu Ilaah u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Aayaadka haddii lagu dul akhriyo iyagoo aayaadkii qeexan yihiin, wada cad yihiin, oo xalaashoodu caddahay, xaaraantoodu caddahay, amarkooda, nahyigooda, wacdigooda, waciidkooda, qisastii iyo amhaashii, xuduuddii iyo axkaamtii wixii wada cad yihiin haddii lagu dul akhriyo, waxay leeyihiin kuwii gaalada ahaa ee Maka ku noolaa eeggaa xaqa ka kufriyeyba waxay leeyihiin xaqa markuu u yimid waaba sixiray leeyihiin, waxan wax jiraba ma sixir weeye, waxani waa falfal. Dayib, waxay leeyihiin Maxamed baaba abuurtayba. Haddana iyaga naftooda warkoodaaba isburina. Mar waxay leeyihiin waa sixir, mar waxay leeyihiin Maxamedaa soo abuurtay. Marka nebigaa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa haddaan anugu soo abuurtay soo ma aha. Ilaa qofku hadduu been la yimaado beentaana Ilaahay ku nabo wuxuu mudan yahay in la ciqaabo, in Ilaah ciqaabuu mudan yahay. Marka ciqaabkaas Ilaahay waxba idinka iiga qaban maysaanoo icaawin maysaan, laakiin waxa dhabteehee jira waxay tahay inuu Ilaah og yahay waxa aad gelaysaan ee beenta ah oo xaqan aad dafiraysaan iyo xaqanna maaragtay muxuu ahaaye aad ku gacan saydheen iyo anigana aad inabaysaan idiga been sheegaysaan. Ilaahay isaga yaa ogsoon. Hadduu Alla ogsoon yahayna waa idinla xisaabtami doonaa. Markhaatina aniga iyo idinka dhexdeenna Ilaahay baa iigu filan. Ilaahay yaa iigu filan subxaana wa tacaala. Ma Ilaahay wax marakaca oo Ilaahay ka weyn oo ka markhaati fiican baa jira? Waa maya. Xataa malaa'igta, xataa ambiyada Ilaahay maya. Ilaahay baa marag iigu filan. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum. Dadkii sidaa ahaa qaar badan baa Ilaahay ka towba aqbalay oo islaamay oo Markii dambe Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa Alla u naxariista addoommadiisa weeyaan. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, ehlu Maka dushooda, aayaatuna, aayaadkanagii haddii lagu dul akhriyo. Waxa la akhrinaya waa aayaadkii tansiiliga ah ee Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala, aayaadkii kowniga ahaa maya, sida cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo basharka iyo maya. Aayaadka haddii lagu dul akhriyo bayinaatin, iyagoo aayaadkii wada cad yihiin, qaala aladiina wixii waxay yidhaheen kafaruu xaqa diiday, lilxaqiba waxay u yidhaheen goorma? Lamaa jaa'ahum, xaqu goortuu u yimid ba waxay dhaheen haadaa kaasi waa sixrun falfal mubiinun oo falkiisuna uu cad yahay. Qofku hadduu gaal yahay xuduud xidhaa maba jiraba, xuduud xiraysa soohdinba ma laha. Afkiisu waa furan yahay, cagtiisu waa furan tahay, carabkiisu waa furan yahay, wuxuu rabo iskaga hadla, wuxuu rabo iskaga hadlayaa. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa, waa hafaryooday rasuulkuhu qur'aanka, miyuu hafaryooday bay leeyihiin oo isagaaba iska soo abuurtay. Qul waxaad tidhaa in iftaraytuhu, haddaan aniga soo abuurtay oon alla ku nabayo oon alla maaragta muxuu ahaye een ku engeeg saaraayo, walaa tamlikuuna, hanan maysaan, lii aniga, min allah, ilaah ciqaabkiisa, min shayin, waxba iga hanan maysaan. Huwa eebbayaa aclamu ogaal badan bimaa tufiiduuna fiihi, waxaad tiimbanaysaan eed gelaysaan ee beenta iyo hafaryada aad xaqa ku hafraysaan ama aniga igu hafraysaan, Ilaahay baa ogsoon. Kafaa, waxaana ku filan, bihi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiisa. Wa huwa eebbana alghafuuru, alle u dhaafo weyaan, litaa'ibiin, alraxiimu oo naxariisto, bicibaadihi addoommadiisu u naxariis badan yahay alla subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaa haddaba ayuha rasuulu lkariim, maa kuntum ma ihi bidcan mid bilowday oo min arusuli rususha ka mida, bal waxaan bilowday iska daayay, waxaaban ahay khaatamul ambiyaa baan ahayoo kii ugu dembeeyey ee lagu dhammaystiray baaban ahay aniga. Wamaa adrii, ma ogi, maa yufcalu, waxa la samayn doono, bi aniga iyo walaa bikum, idinka waxa laydinku samayn doonana ma ogiyo say wax u dhici doonaan kama warrama. Adduunyadan wixii wax iigu yimid un baan ogahay, ee waxa dhici doona ma i eryi doontaanoo ma hijroon doonaa oo dalkan ma ka tegi doonaa Maka iyo dhulkan ma idili doontaan, waxa dhici doona kama warramo. Wixii waxyi nebiga ugu yimid unbuu ogaa, wixii kale qaybaa ma ogayn. Maa yufcalu bi walaa bikum, idinka wax laydinku samayn doono, ma laydin halaagi doonaa, ma laydin xaaqi doonaa, ma rumayn doontaanoo risaalada ma qaadan doontaan, kama warqabo. In attabicu, haddaba raaci maayo anugu, ilaa maa yuuxaa, ilaa maa qur-aankii maahana, yuuxaa la waxyooday, ilaya aniga la ii waxyooday maahana wax kale raaci maayo, wax kale raaci maayo, taasaana lay faray. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa, waa inagii soo maraynay xalay. Dayib, wamaa ana anigana ma ihiyo ilaa nadiirun mid digaya maahane, wa bashiirun bishaaraynayo, mubiinun digmadiisiiyo bishaaradiisu ay caddahay. Ilan xilka aniga i saaran baa wuxuu yahay albalaaq waalindaar waalbishaara. Intaasaa nebiga la saarayoo xilka iyo waajibka saarani kaasuu ahaa. Fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adigu waxaa layihi gaarsii, laysa calayka hudaahum, adugu inaad hanuuniso kuma lihid. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, gaarsii baa layihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wataa waajibkayga buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qul haddaba waxaad tidhaa mar labaad, ara'aytum, bal ii warrama, bal ii khabra, in kaana hadduu yahay qur'aankani min cindi illaah, haddii qur'aankani Ilaahay agtiisa ka yimid, oo am yaquuluuna iftaraahu aan waxba ka jirin, oo wakafartum aad ka kufrideen bihi bilqur'aani, qur'aankiina aad ka kufrideenoo diiddeen, oo washahida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacayoo min bani Israa'iila ka mid ah, calaa milihi, qur'aankan oo kale uu ka markhaati kacayoo kitaabadii iyaga lagu soo dejiyey bani Israa'iilka baaba waxay ka warramayeen qur-aanka naftigiisay ka warramayeen. Marka wuxuu ka markhaati kacay kitaabkii lagu soo dejiyey In xataa uu ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam in la soo bixin doono iyo meesha laga bixin doono iyo meesha uu u hijroon doono, sheeko oo dhan baaba ku qornayd. Oo fa aamana, deedna ay rumeeyeen bani israa'iilkii, wastakbartum, idinkan la idinku soo dejiyey ee luuqadiinna lagu soo dejiyey, nebiga laydinka bixiyeyna aad ka santaagteen oo iskala weynaateen. Bal ii warrama, man adalla minkum, yaa idinka baadi badan idinka, yaa idinka dulmi badan? Ina allaha Eebbe laa yahdii hanuunin maayo alqawma dad addaalimiina gaala ah, Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina wixii baa waxay yidhaheen kafaruu xaqa diiday mar labaad, liladiina akhyaarba waxay u yidhaheen aamanuu xaqa rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa qur'aankan aad sheegayso khayran khayr, maa sabaquuna, maba ayna nooga dhaqtameen, ma ayna nooga hormareen ilayhi qur'aankan xaggiisa. Oo dadkaa ducafada ah oo masaakiinta ah oo muxuu ahaye aan hataa dhar qabin inay nooga hormaraan ma dhici kartebe. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi, waid goortii lam yahtaduu aysan ku hanuunin bihi qur'aankii, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan haadaa kanoo qur'aankaa ifkun waa hafaryo qadiimun oo weliba horreeye, waa been horrayse, saasay dhihi doonaan. Qul waxaad tidhaah ayuha rasuululkariim, maa kuntu mayhi bidcan mid bilowdayoo min arusuli rususha ka mida, bal rusushoo dhan anaa u dambeeya. Waxaan anugu la imid iyo xaaje uguba oon hadda ka hor la arag ma aha, anigu waxaaban ahayba kii u dambeeyey. Marka waxaad u diiddaan ood xujaysataani meesha maba yaalba. Waa qodob. Wamaa adrii ma ogi maa yufcalu waxa la samayn doono bi aniga adduunka intaan joogo waxa igu dhici doona ma ogi. Waxaan ogahay wixii waxyi iigu yimaadaan ogahay, ma i dilaysaan, dalka ma iga eryeysaan, muxuu ahaaye idinka ma laydin xaaqi doonaa? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Walaa bikum, idinka waxaa laydinku samayn doonana kama warramo. In attabicu ma raacayo, in attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa qur'aankii yuuxaa la waxyooday ilaya aniga maahane. Nebigaa loo diiday midig iyo bidix midna inuu u leexdo, ee wuxuu yahay majbuur lagu qasbay oo lagu sandulleeyey inuu raaco kitaabkan qur-aanka ee lagu soo dejiyey. Wamaa ana anigana ma ihi ilaa nadiirun mid digaya mubiinun digmadiisu ay caddahay. Qul waxaad tidhaa ara'aytum bal ii warrama in kaana hadduu yahay qur'aankani min cindi illaah ilaahay agtiisa hadduu ka yimid, oo wakafartum bihi bilqur'aani aad ka kufrideen oo diiddeen, oo washahida u markhaati kacay shaahidun mid maraga oo min bani israa'iila ka mid ah, awlaadu Yacquub ka mida, calaa milihi qur'aankani calayhi korkiisa uu ka markhaati kacay, qur'aanka iyo rasuulka uu ka markhaati kacay, oo fa aamana uu rumeeyey bani israa'iilkii ay rumeeyeen. Waxaa ka midaba Salmaanu Farisiya raggii baaba ka mida, oo wastakbartum, iyo Cabdullaahi bnu Salaam baa ka mid ah, oo wastakbartum aad ka santaagteen. Yaa idinka dulmi badan ama idinka baadi badan? Ina allaha eebbe laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad addaalimiina gaala ah, ilaa hanuunin maayo subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina wixii waxay dhaheen kafaruu xaqa diiday liladiina akhyaar bay u yidhaheen aamanuu xaqa rumeeyeen, low kaana hadduu ahaan lahaa qur'aankani khayran khayr hadduu ahaan lahaa maa unsila calaa Muxammadin, Muxamed waxaa korkiisa lagu dejiyey hadduu khayr ahaan lahaa ma sabaquuna ilayhi noogamayna hormareenay dhaheen. Bilaalkan oo la addoonsan jiray oo addoonnimo soo maray, iyo muxuu ahaa Suhayb iyo Cammaar iyo muxuuha Khabaab iyo raggaa masaakiintaa maba ayna nooga hormareenay dheheen. Waxay u maleeyeen ayaga waxoogaaga hantida ah iyo waxoogaaga jaah iyo madaxtinimada ay haystaan, taasay ku kadsoomeenay u maleeyeen in ay dadka wax dheer yihiin bay u maleeyeen, inay wax dheer yihiin iyay u maleeyeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waid goortii lam yahtaduu aysan ku hanuunin bihi bilqur'aani qur'aankii markaysan ku hanuunin, fasayaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kani ifkun waa hafaryo qadiimun oo horreey, waa beenihii dadkii hore uun laga soo qoray iyo barmagaandhadoodii iyo sheekooyinkaas wey.
Wa min qablihi, qur-aankan hortii waxaa ahaa kitaabu Muusa, Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisii Towraad ahaabaa ahaa. Kitaabkaas Towraad ahaayoo imaaman ahaa, imaamkaasoo kii hagayey ee lagu dayanayey laga dambaynayey ah, iyo waraxmatan, naxariis buu ahaayo, liman aamana wattabaca, ninkii raaca ee rumeeya. Wa haadaa qur'aankanna kitaabun, kitaab weeye, isagana musadiqun rumaynaya kitaabadii hore yuu rumaynaya dhammaantood. Lisaanan carabiyan waay, lisaanan waa carab, carabiyan oo carabiyaho luqada carabigaa lagu soo dejiyey. Carabka lagu akhriyaa iyo luqada uu ku soo degay waa carabi, kaasuu ahaaday kitaabkanna. Marka maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Liyundira, kitaabku inuu digo oo maaragta muxuu ahaaye kitaabka inuu isaga naftigiisu digo ama rasuulku digo ama rabbigii soo dejiyey uu digo, intaba waa loo celin karaa. Liyundira, inuu digo kitaabkii, aladiina wixii dalamuu gardarsaday inuu uga digo ciqaabka iyo cadaabka aliimka, wa bushraa, weliba uu bishaareeyo, lilmuxsiniina, kuwa wanaagga samaynayana uu bishaareeyo. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Kitaabkan waxaa ka horreeyey kitaabkii Nebiyullaahi Muuse ee Towraad. Towraad keliya kama horraynine, Injiil iyo Zabuur iyo suxufi Ibraahiima iyo suxufi Muusa intuba way ka horreeyeen. Marka kitaabka Nebiyullaahi Muuse wuxuu ahaa imaam buu ahaa. Kitaabadu waa imaam. Imaam macnihiisu waa maxay? Imaamku markuuna tukinayo sooma daba taagna? Axad khilaafi kara miyaa jira? Markuu rukuucaad daba rukuucaysaa, markuu fadhiistaad la fadhiisanaysaa, markuu istaagaad istaagaysaa. Maxaad u daba socotaa? Rimood la jiidaya aad u tahay, isagii baa ku hagaya oo maarata yaa ku hoggaaminaya. Marka imaamku macnihiisu waa sida, waa kii la raacayey ee maaragtay lagu dayanayey waa yuu ahaa kitaabka. Naxariisna wuu ahaa. Qur-aankana isagana waa kitaab munazalahu min cindi illaahi, suuradda bilowgeedaabaan ku soo marnay. Wuxuu rumaynayaa kitaabadii ka horreeyey. Marka carabka uu ku soo degayna waa carabi. Kitaabadii hore carabka ay ku soo degeenna, Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisii Towraad ahaa Cimraani baa lagu soo dejiyey, Nebiyullaahi Ciisena Suryaani baa lagu soo dejiyey, Qur'aankana waxaa lagu soo dejiyey carabi baa lagu soo dejiyey. Kitaabkiibaa marka dadka u digaaya oo mujrimiinta wuxuu uga digayaa cadaabka Ilaahay iyo cadhadiisa, muxsiniintana waa u bishaaraynaya. Wa min qablihi, qur-aankan hortii waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisiibaa ahaaday Towraad ahaa, imaaman isagoo ah hoggaamiye lagu dayde laga dambeeye, waraxmatan naxariis yuu ahaaday. Wahaadaa qur'aankanna kitaabun, isagana waa kitaab musadiqun rumaynaya bijamiici alkutub alsamaawiya, kitaabadii Ilaah soo dejiyey samaawiga ahaay oo dhan buu rumaynayaa. Lisaanan waa carab, carabiyan oo carabiya, wuxuu ku yimid luqada carabigaa buu ku yimid. Liyundira, inuu digo kitaabkii, aladiina wixii dalamuu gardarsadeen oo gaalada ahaa, gaalnimo iyo macaasiyo macangagnimo la yimid, oo wabushraa uu bishaareeyo lilmuxsiniina, kuwii wanaagga samaynaye sidii Ilaahay iyagoo arkaya u caabudaya. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu ixsaanka weydiiyey uu yidhi: ixsaan waxaa la yidhaha an tacbud Allaha kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay u caabuddo sida adoo arkay sidaad u caabudda. Fain lam takun taraah, haddaadan arkay, fa innahu yaraaka, Ilahay isagaa ku arkaaya. Marka muxsiniintana waa u bishaaraynaya. Ina aladiina akhyaartii qaaluu yidhaheen rabbunaa rabbiganno Allahu allah macbuudka ee xaqaa weeye, uma istaqaamuu toosnaadeen, falaa khawfun wax cabsiya calayhim iyaga dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana ma aysan ahaanin. Ulaa'ika kuwa asxaabu aljanna, jannada saaxiibadeeda weeyaan, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha jannada gudaheeda, jazaa'an abaalmarin bay ugu waarayaanoo bimaa wixii kaanuu ay ahayn fi dunyaa yacmaluuna kuwii camal fala oo acmaashii wanaagsanayda, kaas maaragtay sababteed bay ugu waarayaan jannada. Wuxuu yidhi Eebbe, kuwii yidhi Allah rabbi annaga noo ah, rabbiganna waa Allah, waa macbuudka xaqa ah, kadib haddana sidaa ku toosnaaday, sidaa ku toosnaaday, wax cabsiya waxa ka horreeya oy ka baqayaani ma jiro, waxay ka soo tageenna waxay u murugoonayaani ma jiro. Fii suurati waxaan ku soo marnay Fusilat: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Yaan ku soo marnay fii suurati Fusilat. Meeshanna waa sidii oo kale. Saxaabi la yidhaahdo Sufyaan binu Cabdillaahi Thaqafi baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu axadan hayrak. Waxaad islaamka ii tidhaahdaa eray iyo odhaah ana cid adiga kaa soo hadhay oo dambe ana weyddiinnin, oon ku kaaftoomo adiga, maaragtay muxuuha, sharaxa aad ii sharaxdo iyo laqinidaada aan ku kaaftoomo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaa aamantu billaah, qul aamantu billaah uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dhe, haddana sidaa ku toosnow, uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meeshan waxay dhaheen rabbuna Allah uma istaqaamuu, haddana waa toosnaadeen, way toosnaadeen. Labadaas haddii la isla helo, nebigana waa tii la faray ee layidhi fastaqim kamaa umirt, toosnow sidii lagu faray. Haddii taas la helo, waxaa imaanaysa in malaa'igtu qofka u bishaaraynayso oo jannooyin loogu bishaaraynaayo, oo wixii uu ka baqayey inaysa maaragtay wax dhibahoo soo gaadhayaa uusan jirin in loogu bishaareeyaa imaanaysa. Saa darteed baa waxaa la yidhi wax cabsi la yidhaahdo iyo wax murug la yidhaahdo midna ma jiraan. Ulaa'ika asxaabu aljanna. Ilaah wuxuu yidhi kuwaa waa asxaabuuljanna. Labadaa shardi fuliyey, ictiraafay Ilaahay rabbinimadiisa ictiraafay, kadib haddana ku toosnaaday oo waddadii Ilaah uu u jideeyey qaaday, kuwaas iyagaa wuxuu yidhi Ilaah cabsi korkooda ma ahaanine asxaabuuljanno weeye, wayna ku waarayaan. Wanaaggii ay adduunyada ku sameeyeen baana qayb ka ah jannadaa waariddeeda ayuu ka yahay. Ina aladiina akhyaartii qaaluu yidhi hee rabbunaa rabbiganno Allaahu allaha xaqa awey macbuudka ee keligii cibaadada isagu iskale, uma istaqaamuu deedna toosnaaday. Toosnaantaasi waxa weeye anlaa yacbuduu ila allah wa anlaa yacbuduu ilaa bimaa sharac, waa inay Ilaahay keligii caabudaan, ayna ku caabudaan Ilahay wuxuu sharciyey. Labadaa haddii la helo waxa weeye falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana ma ahaanin. Ulaa'ika kuwa asxaabu aljanna, jannada saaxiibbadeeda weeyaan. Waa bishaaro weyn. Dayib, bishaarada labaad khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, haddana laga soo bixin maayo oo muddo kuma eka jannada la gelayahay, muddo maah. Haddiiba la gala dibba loogama soo baxaba jannada gebigeedaba. Naartaa laga yaabaa in laga soo baxo, qof janno galay oo laakiin laga bixiyey maba dhici kartaba. Khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannada gudaheeda, jazaa'an abaalmarin, jaazaynaahum waan abaalmarin, jazaan abaalmarin, bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen adduunyada yacmaluuna kay camal falaan. Wawasayna alinsaana, meeshanna waxaa ka bilaabatay carruurtii in loo dardaarmay labada waalid inay u samafalaan oo labada waalid xaqooda ay gutaan bacda xaqi illaah. Xaq uu addoonku guto xaqa Ilaahay baa ugu weyno. Fii suurati Israa baan ku soo marnay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Marka labada waalid xaqoodu wuxuu ku xigaa xaqa Ilaahay buu ku xigaa, waayo labada waalid iyagu kuma abuurin. Waxaad aragtay oo maarata muxuuha qaab abuurana iyagu kuuma ayna samaynin, laakiin sabab bay kuu noqdeen, adiga jiritaankaagay sabab u noqdeenoo Ilaahay sabab uga dhigay. Sidaa darteed ba xaqa Ilaahay uu ka horreeyaa xaqa labada waalid uu ka horreeyaa. Marka hooyadii baa gaar loo sii xusayoo gaar loo sheegay, waayo hooyadu waa ka dhib badan tahay, odayga waa ka dhib badan tahay, oo waxyaabaha ay la maraysaa canuga aad buu u tiro badan yahay. Wawasayna waan farnay, alinsaana dadkii baannu farnay, u dardaarannay, biwaalidayhi labadiisa waalid, ixsaanan inuu u wanaag sameeyo, taasaannu u dardaarannay. Hooyadii baa marka la xusay. Xamalad way xambaartay, huwa oo insaankaasa, ummuhu hooyadii baa xambaartay, kurhan dhib bay ku xambaartay iyo mashaqo. Wa wadacad way dejisay, huwa waladkiiyay dejisay, kurhan Dhib iyo mashaqay ku dejisay. Wa xamluhu, isaga xambaarkiisa inta uurka lagu wadayo, iyo wa fisaaluhu, ka gurintiisa markii la isku daro, 30 shahran, 3 bilood wa, waxaan leeyahay 30 bilood wa, 30 shahran, 30 bilood weeyaan. Xataa idaa balaqa, goorta uu gaadhay, ashuddahu, adaygiisa markuu gaadhay. Ashudkaa wuxuu ka bilaabanayaa 33 sano markuu qofku gaadho, 33 sano ilaa 40. Xataa idaa balaqa, goorta uu gaadhay, ashuddahu, insaankii adkaantiisa markuu gaadhay oo xagga caqliga ah iyo xagga maaragtay muxuuaha jismigaba uu ka adkaaday, oo wabalaqa uu gaadhay 40 sana, 40 sano markuu gaadhay, qaala wuxuu yidhi insaankii waa weladkii saalixa ahaaye: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, awsicnii, igu ilhaami oo iwaafaji, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada iyo galladaada iyo deeqdaada inaan ka shukriyo, allatii, nicmada oo ancamta, aad barwaaqaysa, calaya, aniga dushayda aad igu barwaaqaysay, wa calaa waalidaya, labadayda waalid korkoodana aad ugu barwaaqaysay, wa an acmala, inaan camal falana, eebbow iwaafaji oo igu ilhaami, saalixan, camal wanaagsan, camalkaa wanaagsanoo tardaahu, raalli adiga aad ka tahay. Camal uusan alla raalli ka hayn wax qiimuu leeyahay ma jiro. Saddex wuxuu yidhi: wa aslix, eebbow wanaaji, lii aniga, fii durriyatii, ilaahu carruurtayda ii toosi oo ii wanaaji, saasuu yidhi. Innii aniga tubtu, waan towbo keenay, ilayka, adiga rabbigayga abaan kuu towbo keenay, wa innii anigana min almuslimiina, kuwa hoggaansamayaan ka mid ahay. Insaankii haddii la faray inuu waalidka uu ixsaan sameeyo, hooyadii uu qur-aanku gaar ula firbaxay oo dhib bay ku qaadaysaa, dhibna way ku dhalaysaa. Muddada ay uurka ku wadaysa ama oofteeda uu nuugayana waa 30 bilood. Haddii sidaa la yidhaahdo, yacnii ilmo intuu ku noolaan karo waxaa ugu yar 6 bilood. 6 bilood baa ugu yar. 6 bilood markii lagu dhalo, 2 sanana uu nuugo, waxay noqonaysaa 30kii bilood intaasay ku egyihin. 30 bilood oo kaamila bay noqonayaan. Marka hooyada dhibaatada ay marta waxaa ka mid ah, marka ugu horreeye ee ilmogaleenkeeda ilaah wax ku abuuro, 3 bilood markay joogto waxay bilaabaysaa wax la yidhaahdo, carabiga waxmi baa lagu yidhaahdaa, af soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa wallac ama madax wareer. Lahjooyinka soomaalidu way kala duwan yihiin. Qaar waxay u yaqaaniin wallac, hebla way wallacaysaa. Qaarna waxay u yaqaaniin madax wareer, madaxaa wareeraya oo kala gadoomaya. Markaasay baad iyo biyaba ka tegaysaa, baad iyo biyey ka tegaysaa, wax walba waa u soo urayaa, afkay dhulka ku haysaa. Dhibkii waa bilowday, ma arkaysaa? Haddana markuu maaragtay muxuu ahaye waxoogaa haddana ay ka baxdo, culays bay haddana gelaysaa, way cuslaanaysaa. Qof bini aadanahood aragtay oo qof kaloo bini aadama gudihiisa uu ku nool yahay, hawl sahlan maa, hawl sahlan maa. Marka canugan isaga naftiisa nafbaa ku jirta, kolba dhinac baa laga yaabaa inuu hoosu degaa laga yaabaa, inuu kelida galaa laga yaabaa, inuu kor u kacaa laga yaabaa, oo neeftaba ku caburiyaa laga yaabaa. Waa maaragtay dhibaato kale oo culus weeye iyadan. Waxaad arkaysaa iyadoo cagihii barareen baad arkay, cagihii bararay, iyadoo dhinacna u seexan lahaa baad arkaysaa. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah, haddii dhalmo la gaaro, waad aragteen, waa xaalo aad u halis ah wey. Ilaa mahmahaadda soomaalida nin loo fooshay dadna filay duugna filay la yidhaahdo inay khatar tahay, taasaaba ku tusinaysa. Berigii hore soomaalida maxkamadaha geedkaa lagu qaadi jiray. Odaygii garta qaadahayey haddii xaaskiisu foosho maalintii garta loo ballansanaa, odaygaa maalintaa waa baaqanaya. Waxaa la yidhi xaaskiisu foolanayaay xaaja maba ka fushaba, asagii baa la foolanaya naftigiisa oo talow maxaa soo yeedhi doonule dhegtaa u taagan. Hadday qofku sidaa ku dhimato, xataa isku dhimato, shahiidad bay noqonaysaa. Meel khatara. Uma sabiila yasara.
Wuxuu yidhi Ilaahay jidkii dhuubnaa baan sahlay. Meeshaasi meel ilma ka iman karaan iyo meel ilma ka soo dhalan karaan iyo meel aadama ka soo bixi kara midna maaha, laakiin waxay kaga imanayaan Ilaahay fududayntiisa subxaana wa tacaala iyo sahalka Eebbe kaga imanayaan. Berigii hore markii alle keliya la cuskanaa oo aan jirin maaragtay waxyaabahan hadda dhakhaatiirtan iyo qalabkan iyo sheekooyinkani berigayna jirin, Ilaahay uun lagu kalsoonaa, wax la abriishamaye iyo wax inkaari ku dhacda iyo wax dhiboonaya maba jirinba. Waa la iska dheli jiro, si sahlan la iskaga dheli jiro, si fudud. Tii waxoogaa dhali weyda, rati intii dhabarka loo saaro unbaa ratigaa lagu yarkaxayn jiray oo markaaba way dhali jirtay iyadana. Dhibkani maba jirinba. Hadda dhibaatooyinka yimid waxaa ka mid ah qoftii dumarka ahayd boqolkiiba waxaa laga yaabaa 70 in la qalo. Ninkii kii oday ahaa asagana waxaa la kaadida unbaa isku taagi oo buro unbaaba meeshii roog baloon ku noqonaysa, isagana waa in bilaawo la dhex dhigaa. Dadkii oo dhan cuquubada taagan wax fudud ma aha, wax fudud ma aha, waxaan inagu geysanay un weeyaan kolley. Marka haddii haddana Ilaah kala keeno, waxaad aragtay oo meesha haddii la dhigo quraanjadu ay ku kala tegayso, ba haddana isaad aragtay u koolkoolinaysaa maxabbada iyo kalgacaylka iyo daryeelka iyo danqashada ay u samaynaysa wax caadiya maaha. Adiga haddii lagu dhibo xataa ma qaban kartidba. Anugu xataa carruurta ma qaban karo markay yaryar yihiin, waxaan qaban karaba maa, waxaan ka baqiba inay maaragtay sidii ukuntii gacmahayga ku bururaan yaaban ka cabsana. Wixiibaa haddana oofteeday nuujinaysaa, ogadeeday ku qaadaysaa. Markuu waxoogaa dalandal noqdo oo tallaabada uu la dhacdhacana, tallaabada markuu la dhacdhacana iyadii baa daba taagan. Waxaa la yidhaahdaa markaasoo kale abeese xambaar baa la yidhahdaa. Abeese xambaar, wax alla wuxuu arko yuu afka gashan. Xaar hadduu arko isagu xaara, xaarkiisa uu qaadan afkuu gashan. Abeese hadduu arko afkuu gashan, hangaralla hadduu arko afkuu gashani. Wixii bay daba taagan tahay maanta oo dhan. Marka xaqeedu wax la koobi karaba maaha xaqeedu. Nin baa nebiga u yimid kamaa fi saxiixayn, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, qof aan wanaag kula saaxiibo oon u samafalo yaa ugu xaqnimo badan uu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: ummak, hooyada. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyada. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyada. Yaa ku xiguu yidhi? Aabbahaa uu yidhi. Markii afraad, markii ikraamka afar loo qaybiyo, saddex hooyaa leh, saddex hooyada iskale, meesha afraad buu leeyahay aabbuhu. Wuxuu nebigu sheegay hooyadu meesha ay labada lugood ku hayso meeshaa inay jannadu ka hoosayso, jannadu meeshaa inay ka hoosaysuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka hooyada waa in maaragtay muxuu ahaa loo dadaalo. Wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Cadhays Ciise, Allahu naxariistee, odaygu wuu haajiraayoo hawuu meel ugu kacaa, hawuu meel ugu kacaaye, haddii aan mawdku helin hortaaday taagan tahay hooyadu waa lama huraan. Uu yidhi runtiisa, hooyadu waa lama huraan. Caawa oo dhan bay soo jeedaysaa, laga yaabo hurdo inaysan ku indhakuulanin. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waladkii marka laba unbuu noqon, inuu saalix noqdo. Hadduu saalix noqdo waa midkan leh rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya lehe, waalidkiisii u ducaynaya, Ilaahay u baryaya subxaanahu wa tacaala. Iyo inuu noqdo walad faajira, asagana waa noo iman doona. Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma atacidaanini buu noogu imanayaa isagana. Labadaa mid unbuu noqonaya. Marka waa in maaragtay waalidka loo samafalo guud ahaan, gaar ahaan haddana hooyada waa in loo samafalaa. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wasaynaa, waan amarnay, waa u dardaaranay, alinsaana, insaankii baanu u dardaarannay, basharkii iyo bini aadamkii, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanan, an yuxsina ixsaanan, inuu u samafalo. Xamaladhu, way xambaartay, hu isaga, ummuhu, hooyadii, kurhan bay ku xambaartay, waxay ku xambaartay dhib iyo mashaqo. Wa wadacathu, way dejisay, hu insaankii, kurhan, dhib iyo mashaqay ku dejisay. Wa xamluhu, asaga xambaarkiisa uurka inta lagu wado, iyo wa fisaaluhu, ka gudhintiisana, 30 shahran, 30 bilood waa inta u yar. Waa markii aan ka soo qabannay 6 bilood inay uurka ku wadayso. Haddii muxuu ahaayey ay 9 bilood uurka ku wadayna, 9 bilood bay uurka ku waday. Haye, 3 bilood oo kale ku dar, 30 shahran, 33 bilood sooma. 10 bay uurka ku waday, 34 bilood sooma. Ka badan hadday ku wadayna waa sidaasoo kale. Ee inta ilma ku noolaadaa 6daa bilood ugu yar tahay. Xataa idaa balaqa, goortuu gaadhay insaankii, ashuddahu, gaamuriddiisa 33 sano, oo wabalaqa uu gaadhay 40 sana, 40 sano, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, awsicnii, ilaahu igu ilhaami, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada ka mahad celiyo, allatii nicmaddaasoo ancamta aad barwaaqaysa calaya dushayda, oo khalqigaa iyo abuurkaasi ka mid yahay, waalidka aad ii diyaarisay ay ka mid yihiin, caqligaad igu rikibtay, adoo i dhammaystiray, adoo islaam iga dhigtay, waa tiro badan tahay. Wa calaa waalidaya, labadayda waalid. Culamada qaar baa waxay leeyihiin Abuubakaray ku soo degtay. Saxaabatu rasuulillaah qof labadiisii waalid ay labaduba islaameen oon Abuubakar ka ahayn lama hayay leeyihin qaarkood. Saa darteed waa Abuubakar qofkan sidan leh. Waxaa kaloo laga fahmayaa meeshaan qofku 40 sano hadduu gaadho aakhare inuu jeedsado. 40 sano ma gaadhay, adduun intuu ka jeedsado aakharadiisa gacanta midig inuu ku qabto yaa laga fahmayaa. Wabalaqa 40 sana qaala rabbi awsicnii, ilaahu igu ilhaami oo weliba iwaafaji, inaan ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, galladaada, allatii nicmadaasoo ancamta aad galladaysa calaya korkayga, wa calaa waalidaya, labadayda waalidna aad ku galladaysatay, waan acmala, inaan camal falanay, ilaahu igu ilhaami, saalixan, camal wanaagsan, kaasoo tardaahu, eebbow adigu raalli aad ka tahay, adigoo raalli aad ka tahay. Saddex, wa aslix, eebbow wanaaji, lii aniga, fii durriyatii, carruurtaydana ilaahu ii wanaaji. Halkaa waxaa kaloo laga fahmay iyadana waalidka salaaxiisa. Salaaxa waalidku wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa ilmaha salaaxooda iyo wanaaggooda. Fii suurati ilkahfi baan ku soo marnay labadii agoommada ahaa, wa kaana abuuhumaa saalixa. Markuu u badbaadiyey Khadir, uu badbaadiyey derbigii ay hantidii ugu jirtay bangiga u ahaa, markuu u badbaadiyey oo u dhisay baa waxaa la yidhi waxaa sooba kallifay oo Ilaahay maarta ugu soo adeejiyey sababtii waalidkooda oo saalixa. Awowgii toddobaad buu ahaa bay leeyihin mufasiriinta, awowgii toddobaad. Hadduu aabbaha koowaad saalix noqdo ka war, ka labaad hadduu saalix noqdo, ka saddexaad hadduu saalix noqdo, haddii waalidku saalix yahay ilmaha salaaxoodu waa aad baa loo rajaynaya, aad baa loo rajaynaya. Laakiin waalidku hadduuna salaax lahayn isagana maaragtay muxuu ahaye waa arrin dhib badan wa. Marka nicmada adduunyadu waa saddexdan. Adiga horta daaca inuu Ilaahay ku waafajiyo oo Ilaahay ku hanuuniyo oo Rabbi Ilaah kugu xidho waa qodob. Qodobka labaad, markaad adigu taa heshid waxaa imaanaya haddana labadii waalid inaad u ixsaanfashid ood u samafashid ood u ducaysid ood Ilaahay u baridid oo labadii waalid aad qancisid. Saddex, waxaa imaanaya carruurtaadii inaad haddana alle u baridid iyo xaaskaagii, deedna maaragtay guushii ugu sarraysayba la wada gaadho. Ayib, innii aniga tubtu waan towbo keenayaa ilayka adiga, wa innii anigana min almuslimiina kuwa hoggaansamay baan ahay. Wuxuu yidhi haddaba kuwa noocaasa abaalmarintoodii uu Alla sheegay, ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan nataqabbalu aan ka aqbalayna canhum iyaga xaggooda axsana maa shay kan ugu wanaagga badan camiluu ay sameeyeenoo adduunyadii ay ku soo sameeyeen, wanatajaawazu weliba waan u dhaafaynaa can sayi'aatihim xumaanyaalkoodiina waa loo dhaafayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay udkhuluu gala jannada gala, fii asxaabi aljanna jannada saaxiibbadooda dhexdooda gala, wacda sidqi run ballanqaadkeed weeye, alladii wacdigaasoo kaanuu ay ahayn yuucaduuna kuwa loo yabooho fi dunya adduunyada yaa loo yaboohi jiray. Ulaa'ika kuwaana taqabal waan aqbalaynaa canhum iyaga xaggooda axsana maa camiluu kay sameeyeen kan ugu wanaagga badan baa laga aqbalayaa, midba midkuu ka sii ajriga badnaa yaa maaragtay muxuu ahaye lagu abaalmarinayaa. Wanatajaawazu waan dhaafaynaa can sayi'aatihim xumaanyaalkoodiina waa loo dhaafayaa. Markaasaa waxaa la yidhi jannada gala, fii asxaabi aljanna jannada saaxiibbadooda dhexdooda gala, wacda sidqi waxa weeye run ballankeed weeye, Alladii sidqigaa iyo wacdigaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna fi dunya, adduunyada kuwa loogu yabooho. Waladii kii qaala uu yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid u yidhi, uffin qudhun iyo madhmadh baa lakumaa labadiinna idiin sugnaaday, atacidaanini, ma waxaad iigu goodinaysaan oo iigu cagajuglaynaysaan an ukhraja, in la isoo bixinaayo? Bacigii wuuba inkirsan yahay, gaalnimadiisu meeshay gaadhay. Waqad khalad, iyadoo tagtay buu yidhi, alquruunu ummado min qabli aniga iga horreeyey ay tageen oo wax la soo bixiyeyna aan jirin baa waxaad igu handadaysaan waa la isa soo bixinaya, xisaab iyo abaalmarin baa jira. Wahumaa labadii waalidna caatifatu alubuwa waalumuuma baa haysa, yastakiisaani illaah, Ilaahay bay u baryayaan oo waxay leeyihiin allaahuma hdihi, allaahuma hdihi bay leeyihiin, Ilaahay bay u baryayaan. Markaasaa waxay leeyihiin haddana waylaka, war halaag iyo hoog baad ku sii socotaaye, jahannamaad qar taagan tahaye, aamin rumee alleh, aamin billaah, Ilaahay rumee, inna wacdallaahi, eebbayaboohiisa ballanqaadkiisu xaqun, waa dhab bay ku dhaheen, waa dhab iyo biyo kama dhibcaan. Fayaquulu isagiina wuxuu leeyahay maa haadaa, kaasi ma ahan, waa laysa soo bixinaya sheekooyinkaasi, ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii horreeyey beenahoodii maahane wax kale ma ahaanin. Wuxuu yidhi Ilaah isku soo duuduuba, ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan xaqa uu sugnaaday waajibay calayhim dushooda alqowlu, ereygii uu ku waajibay kuwaas mujrimiinta ee waalidkooda sidaas maaragtay ula dhaqmay ee diiday in la isa soo bixinaya, bacigii diiday, kuwaas ayagaa qur-aankiina ku tilmaamay inuu asaatiiru alawaliina yahay. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii way xaqa uu sugnaaday oo waajibay calayhim dushooda alqowlu, eraygii yaa waajibayoo la'amla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhu ajmaciin, adiga iyo ibliiska iyo intii ku raacdayba jahannamaan ka buuxinayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Fii umamin, fii jumlati umamin, ummada dhexdood yaa naarta laga buuxinayaa, ummaddaasoo qad khalad horraysay oo tagtay min qablihim kuwan ka horreeyeyoo min aljinni, jinniga ka mida sida ibliis oo kale iyo ardaasha shayddaanka iyo wixii lamida, walinsi ka mida sida Qaabiil oo kale iyo wixii insiga isagana ardaalahoo dhan. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa tacabkood baayo guuldarraysay bay noqdeen. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid uffin qurun baa lakumaa idinka idiin sugan. Uffintaasi waxa waaye waa kelima oo tadajur iyo cadho tusinaysa. Qofku markuu cadhoodo yaa uffin la yidhaah. Uftaa innaga Soomaaliduna waa la isticmaalaa. Uf uf, qofka haddaad aragtay isagoo wax nijaasahiyo waxaan fiicnayn faraha gashanaayo, ufaa la yidhaha, uf yaa la yidhahda. Qise anugu kolley ma garanaayo fii sixatiha, laakiin waxaan ka maqlay ninkii Sheekh Cabdilxamiid Kashkiya raxmatullaahi calayh, wuxuu sawiray aayaddii maarata waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Markaa kolley qaabku isagu u sheegay raxmatullaahi calayhi qaab cajiiba buu ahaa. Wuxuu yidhi qof dumaraa ii timid, nin aad u fasaaxo badan buu ahaa. Jaa'atnii sayida wa qaracat ilbaab wa fataxtu laha wa khalacat xidaa'aha ixtiraaman lilmakaan. Wuxuu yidhi qofba ii timid dumar ah, albaabkaygay soo garaacday, albaabkii baan ka furay, iyadoo makaanka xurmaynaysay kabaha siibatay, way soo gashay, waa fadhiisatay. Fa qaalat yaa sheekh atacrifu ibnii fulaan? Qultu nacam, innahu rajulun yaqra'u alqur'aan. Waxay tihi wiilkayga hebelaa ma garanaysa? Haa, waa wiil oo qur-aanka aad u akhriya. Waxay tidhi wallaahi innahu darabanii bixidaa'ihi calaa ra'si, kabihiisu madaxa igaga garaacay. Qaabku kulley sheekhu isugu xidhay, wallahu aclam. Markaasaa wuxuu yidhi masaajidkaan u soo baxay, masaajidkaan imid, masaajidkuu kolley kula kulmay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yaa fulaan asmicnaa min kalaami illaahi shay, bal kitaabka ilahi wax naga maqashii. Fajalasa watarabbaca wastacaada wasama allaah waqara'a qowlahu tacaala waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Markaas waxaan ku idhi wii sheekhi intuu fadhiistay Oo maaragtay jilbaha laabtay oo Ilaahay magan galay oo Ilaahay magiciisa uu ku bilaabay buu wuxuu akhriyey aayaddaas hadda. Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi, yaa fulaan, ina Allaha nahaa can altadfiif, in waalidka la yidhaah uffin buu Ilaahay diiday, uffin in la yidhaahdo. Famaa baaluka biman daraba xidaa'ahu calaa ummih, calaa ra'si ummih. Maxaad u malaynaysaa ninkii hooyadii kabihiisa madaxa kaga garaacay? Fa qaala min kulli tabajuxuu yidhi, yacni isla weyni iyo maaragtay muxuua madax adayg baa wuxuu u yidhi, ina Allaha nahaa can altadfiif walam yanha can aldarbi buu yidhi. Ilaahay wuxuu naga reebay inaan uf nidhaahno, waa naga reebay, lakiin inaan garaacna Ilahay nagama reebin. Subxaana Allah. Marka wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, waladii kii qaala uu yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid, uffin u yidhi, lakuma qurun iyo marmar baa idiin sugnaaday, atacidaanini, ma waxaad iigu hanjabaysaan ood iigu cagajuglaynaysaan oo iigu goodinaysaan an ukhraja, in laysoo bixin doono? Waa munkiru ilbacth, waa kaafir. Waqad khalat ilquruunu, ummadana iyagoo tegey, min qabli, aniga hortayda, walam yubcatuu, aan la soo bixin. Wahumaa labadii waalidna yastakiihaani illaah, Ilaahay bay maaragtay u weyddiinayaan hanuun iyo hidaayo, Ilaahay bay u baryayaan. Waxay leeyiin, weylaka, war waad hoogtee, aamin rumee, inna wacdallaahi, yaboohiisu xaqun waaye. Fayaquulu wuxuu leeyahy, maa haada, kan ma ahaan aad sheegaysaan, ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore beenahoodii maahane. Qaala tacaala, iba wuxuu yidhi, ulaa'ika kuwaas ardaashaas, aladiina kuwaas, alladiina kuwii weeyaan, xaqa u waajibay calayhim korkooda alqowlu, eraygii ku waajibay jahannamo in laga buuxin doono, fii umamin, fii jumlati umamin. Kuwii horena maxaa la yidhi? Fii asxaabi aljanna galaa la yidhi iyagana jannada. Kuwana fii umamin qad khalad min qablihim, waxay naarta gelayaan fii umamin, fii jumlati umamin, ummada dhexdooda, qad khalad ay tagtay oo min qablihim iyagoo hortooda tegey oo ka horreeyey, oo min aljinni jinniya waalinsiya, innahum kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwo tacabkoodu ba'ay. Welikullin ku la arko oo labadii qayboodba ka mid ah, kuwii la yidhi fii asxaabi aljanna gala la yidhi iyo kuwa la yidhi fii umamin qad khalad min qablihim la yidhi, labadaba darajaatun bay leeyihiin mimaa camiluu, wixii ay camal faleen adduunyada dhabarkeeda bay ku leeyihiin. Mu'miniintuna darajaad bay leeyihiin, kuwana darakaad naaray leeyihiin. Walikullin kulla arko labada qayboodba ka mida darajaatun bay leeyihiin mimaa camiluu, waxay camal faleen. Waliyuwafiyahum, Eebbana waa u oofinayaa, acmaalahum, camalkoodiibuu u oofinayaa qof walbaba. Wahum iyagana laa yudlamuuna binaqsi xasanatin aw ziyaadati sayi'atin, xumaan lagu kordhiyo ama xasanaadkoodii oo la dhimo midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma samaynayo. Alla subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi Eebbe, walikullin kula arkaba darajaatun buu leeyahay mima camiluu, waliyuwafiyahum, Eebbe waa u oofinaya acmaalahum, wahum laa yudlamuun. Wadkur xus ayuha rasuululkariim yowma maalinta yucradu aladiina kuwii loo bandhigaya kafaruu xaqa diiday cala annaari, naarta loo bandhigaayo. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay, adhabtum, waad la tagteenoo, dayibaatikum, wanaagyaalkiinnii, fii xayaatikum, noloshiinna addunyaa ee qiimaha xumayd tii baad ku dhammaysateen. Wastamtactum, waad raaxaysateenoo, biha, adduunyadaad ku raaxaysateen. Falyowma, maanta oo qiyaamo la joogo, tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, sharafdiirka cadaabkiisii baa la idinku abaalmarinayaa, dulli iyo darxumo, bimaa kuntum, idinka ahaanshihiinna sababteedna waa laydinku abaalmarinayaa, tastakbiruuna, kuwa santaagaad ahaydeen, fi lardi, dhulka gudihiisa, bikayri alxaq, xaq la'aanaad ku santaagi jirteen, iyo wa bimaa kuntum tafsuquuna, iyo fallaaganimadkiinna aad ka fallaagowdeen xaqa. Wuxuu yidhi Eebba, maalinta qiyaamada gaalada waxaa maaragtay muxuua loo bandhigayaa, naartaa loo bandhigaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahy, adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa min alma'aakili waalmashaaribi waalmalaabisi waalmasaakini, waxii adduun maaragtay raaxadiisa ahaay oo dhan baad adduunka ku dhammayseen. Maanta sow ma aha dee waxba ma aydaan reebaninba. Saa darteed baa Sayid Cumar radia allahu canhu ardaa aayaddan waa ka cabsan jiray. Waxyaabo badanoo xalaala yuu aayaddan darteeda uga tegi jiray, oo ama wax la cabbaa ama wax maaragtay muxuuha la cunaa ama wax la xidhaa.
Yuu uga tegi jiray aayaddan darteeda, isagoo ka cabsanaya in la yidhaahdo adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa, sida in lagu yidhaahdo yuu ka cabsanayay nebiga, yuu ka cabsanayay ninka la yidhaahdo ee Sayid Cumar radia allahu canhu ardaa. Markii zuhdigii nebiga la fiiriyana, yacnii waxyaabo cajab ah, taraa cajaban, cajab iyo wax lala yaabo yaad arkaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay Caaisha leedahay, aalu Muxammadin kama ayna dhergin baasha shaciirta la yidhaahdo, qabadin iska dhe adiga, qabadin kama ayna dhergin 2 maalmood oo xidhiira. Annagana maalin aanaan beriis ka dhargeynin, maalin haddii beriis la kariyo lagu celin ma, maalinta dambe baasta wa baasta weeyaan, maalinta dambe, maalinta kale moofo waa, maalinta kale jabaati wey, jabaati weeyaan. Waxay leedahay 2 bilood yaan cirka ka fiirin jirnay, bilaa bilan jirtay iyadoon guriga nebiga dab lagu shidin bay dhammaan jirtay bishaasi, bil kalaa bilan jirtay iyadoo guriga nebiga dab lagu shidin bay dhammaan jirtay. Bisha saddexaad baa markaa uun Ilaahay faraj keeni jiray. Curwa oo Caaisha ay habaryar u ahayd baa wuxuu yidhi, oo Asma binti Abibakar ay dhashay, yaa wuxuu yidhi, yaa ummaah, yaa khaala, maa kaana yaciishukum, muxuu ahaa ceeshkiinna aad ku noolaydeen? Waxay tidhi, al aswadaani, labada madmadow waa biyo iyo timir, labadaasay ku noolaayeen, labadaas bay ku noolaayeen. Marka muxuu ahaa, Cumar baa wuxuu yidhi, nebigaan u soo galay isagoo sariir ku jiifa, aan firaash iyo wax u saaran midnaba jirin, oo nebigu markii uu dhinaca ka qaado ay calaamaad ku samaynayso. Markaasaa waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, maad noo berridii Ilaah Kisra ninka la yidhaahdo ee Furus ka ahaa boqorka, iyo Qaysar ninka la yidhaahdo oo Ruum isagana boqorka ah, yacni waxaad aragtay bay haystaan, xafiisyadooda xataa wada dahaba, guryahooda waxa yaalla wax la sheegi kara maha. Adigoo rasuulkii Ilaahaya, kuwa waaba gaale baas maaragtay dhibkan ku nool, maad Ilaahay noo beridi anu helna maaragtay adduunyadu jannaha noo noqotee. Markaasaa nebigu canaanto, wuxuu ku yidhi, ma shaki baa kugu jira Ibnu Khadaab, miyaad shakisan tahay? Wuxuu yidhi, kuwaasi waa qowmun cujirad lahum xasanaatuhum fi dunya, waa dad wanaaggii aakhare ugu maarata ugu dibmari lahaabaa adduunka loogu soo dedejiyey, aakhare waxba uma jiro, aakhare haddii la tago waa cadaab. Marka yacni maaragtay muxuu ahaaye aayaddan khatarteeday leedahay. Wayowma wadkur xus yowma maalinta yucradu aladiina kuwii loo bandhigaya kafaruu xaqa diidaa loo bandhigaya cala annaari, naartii baa loo bandhigayaa. Markaasaa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay, adhabtum waad la tagteen, dayibaatikum wanaagyaalkiinni baad la tagteen, fii xayaatikum noloshiinnan dhexdeeda addunyaa ee qiimaha darnayd, wastamtactum waad ku raaxaysateen, biha adduunyadii baad ku raaxaysateen, aakhare maxaa kuu yahay? Marna intaad markab qaadato kacbadda maaragtay ku siyaax, marna diyaarad qaadee intaad maaragtay muxuu ahay dalkala tegtid xeebihiisa tagoo meeshaa ku raaxayso, huteelada qaaliga ah seexo, cunto tan ugu qiimaha badan seexo, gaadhi kan ugu fiican kirayso. Aye, wastamtactum biha falyowma maanta tujzawna waa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga iyo darxumada cadaabkiisii baa laydinku abaalmarinayaa, bimaa kuntum ahaanshihiinna aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen tastakbiruuna kuwa santaaga fi lardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaq. Xalaan soo marnay, walahu alkibriyaa'u fi alsamaawaati waalard, kibir Ilaahay baa iska leh, dhulka iyo cirkaba Ilaahay baa kibir ku leh. Adu xaggeed ku nooshahay? Waxaad ku nooshahay dhulka. Maxaa tahay? Ma xor baa tahay mise addoon? Addoon baa tahay. Addoon yaa tahay, seed u kibri kartaa marka? Dhulkan aduu iskama lihid, xorna ma tihid, oo waxaa tahay addoon la leeyahay baa tahay. Marka inaad kibirto milki qofka la leeyahay iyo nicmo lagu siiyey, yaa ku siiye nicmada iyo biilka? Yaa ku siiye aad ku kibrayso horta? Soo Ilaahay kuma siiyo subxaana wa tacaala. Marka nin ka liita ma waad arkaysaa nin intii loo ixsaan sameeyey, caafimaad la siiyey, oo ceesh nololeed la siiyey, oo wax walba la siiyey, haddana ciddii muxsinka u ahayd haddana ku qooqay oo ku kibray oo feedh iyo laad kala daalay? Bal ka war, feedh iyo laad kala daalay, soo maarata wax lala yaabo soo ma aha. Dayib, bima kuntum tastakbiruuna fi alardi bigayri alxaq.
Samada hadduu tegi lahaa uu ku kibri lahaa, maba loo oggolaba samada. Waa kii Ibliis baa isku dayey inuu kibro oo san taago, waa kii laga soo murgugaafay dhulka la keenay. Iyo bimaa kuntum tafsiquuna, iyo idinka faasiqnimadiinna iyo fallaaganimadiinna xaqii aad ka baxdeen, daacadii alla aad ka baxdeen, aad amar diidda samayseen, soohdintii Ilaah idiin dhigay aad ka gudubteen, taasaad ku leedihiinoo aad ku mudan tihiin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.